Mar kale iyo kulanti wanaagsan. Fanaanada caanka Faadumo Cali Nakrumo ayaa ugu geeriyootay xanuunka COVID-19 isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Faadumo Cali Nakrumo ayaa caan ka ahayd Soomaaliya, waxayna ka mid ahaa jirtay hobolladii qaranka ee Waaberi. Taariikhdeeda iyo soo jireenkeeda waxaa nooga warbixiyey oo si gaar ah uga sheekeeyay Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo Axad ah, gelinkeeda hore, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay walaasheenna marxuumad Faadumo Cali Jaamac Nakruuma. Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, dhammaan abwaaniinta iyo hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi, caruurteeda, walaalaheeda, kharaawadeeda, ehelkeeda, dhammaantood waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaasheenna marxuumad Faadumo Cali Jaamac Nakruuma. Samiri iimaan Rabbi hanaga wada siiyo. Intay jiri lahayd waaye, adduunyadan isla joogi maayo, iga horeey ankaa dambeeyo waaye. Geeriyaa loo nool yahay, acmaasha Allah noo suubiyo, towfiiqda Allahna waafajiyo. Walaasheenna marxuumadda naxariistii janno Rabbi ha ka waraabiyo. Marxuumadda taariikhdeeda bilaaw ilaa geerideeda abwaaniin iyo fanaaniin iga fara dhuudhuuban waa joogaan, hase ahaatee wada shaqayn badan shirkii Carta xaqiiqiyan aad waxay u xiiseynaysay in dadka insha Allah Ilaahay idinkiis inay saldhigaan oo wax la helo. Inta aan isla joognay shirka Carta, marxuumadda waxay ka mid ahayd fanaaniintii lagu casuumay oo wadamada kale, Yurubta iyo Maraykanka iyo meelahaas ka yimaadeen, ayay marxuumadda ka qayb ahayd.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka oo ka furmay si hordhaca magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankan ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana kulankan looga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo dhaqangelinta shirka wadatashiga ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa khilaaf badan ayaa laga sheegay, maadaama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga wada hadleen heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaana shirka looga hadlayaa soo afjaridda khilaafka doorashooyinka ka taagan. Wixii kusoo kordha shirkan sida hordhaca uga furmay magaalada Muqdisho oo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, dib ayaad wararkeena dambe aad ku daawan doontaan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shuruudo ku xirtay ka qaybgalka shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda uga furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxay ku sheegtay dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qaybgalayso, diyaarna u tahay si looga hadla khilaafka hareereeyay hanaanka doorashooyinka, waxayna ku xirtay dhowr arrimo ay ka mid yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso tillaabada guraacan ay u geysatay muwaadiniinta, sida ay sheegtay, dabaanada qaada fulinta natiijada shirka. Arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli maanta magaalada Muqdisho uga furmayo shirka looga hadlayo doorashooyinka oo si hordhaca haatanba uga furmay xarunta madaxtooyada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay meel uga dhacday qarannimada Soomaaliya. Wariyaheena Nuurdiin Colijoog ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka Imaaraadka Carabta waxa ay ku eedeysay inuu khalkhal ka abuurayo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu mustaqbalkiisa u ekaysiinayo mid madow. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayso Imaaraadka Carabta in fasiraad iyo cudurdaar ay ka bixiso warqad ka soo baxday dowladdaasi oo uu tilmaamay in ay baalmarsanayd xidhiidhkii saaxiibtinimo ee u dhexeeyey labada dal. Wasiir Dubbe waxa uu sheegay in dowladaha kale ee Carbeed ay dalka Soomaaliya ku hambalyeeyeen sidii ciidamada qaranku ay xakameeyeen kuwa uu ku tilmaamay maleeshiyaad magaalada Muqdisho uga dhawaaqay in dalka aanay wax dowlad ahi ka jirin.
Kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqanadoodii, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiidhka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay wax u muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xidhiidhka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraaday ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawata. Mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la'aanta ah. Warqaddani waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay marnaba u dulqaadan doonin qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed la hoosaysiiyo, islamarkaana waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinku ay yihiin kuwo u yaalla madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay iyagu ka heshiiyaan.
Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan sida uu dhigayo Axdanka Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Madax bannaanida dalna lagumaba xadgudbi karo. Madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale, bed iyo ballac iyo juquraafi toona. Dalka ugu yar ee 100,000-ka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 bilyanka ahi, according to the international law, waa isku xuquuq. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdo madax bannaanideedaas qarameed, waanay ka tanaasulin. Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhanna lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaqyo nabadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee waddanku haatan uu marayo. Kulan ay isugu yimaadeen beelaha Banaadiriga oo looga hadlayay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa beelaha Banaadirigu ka soo saareen baaqyo nabadeed. Beelaha Banaadiriga ayaa kulankoodii maanta waxay si gaara u dul istaageen banaanbaxyadii ka dhacay Muqdisho, iyagoo ugu baaqay mucaaradka dowladda ka soo horjeeda inaysan dalka fowdo u horseedin. Waa kuwan qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga oo ka hadlaya kulankoodii ay ku yeesheen Muqdisho.
Hadda waxaan annaga aad iyo aad marka ugu xunnahay in maanta la yidhaahdo dibaa loo noqonaa, waxbaa la burburinaa. Shacabka gobolka Banaadir ku nool waa shacab nabadeed waaye. Waxaana idinkaga cad inay yihiin shacab nabadeed, waa shacab ictiraafsan dowladooda, kala dambeynta iyo nidaamka. Waxaan rabaa marka horta kow inaan u mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed oo garab siinayso dalkooda, dadkooda iyo diintooda, sababtoo ah Soomaaliya waxay aad iyo aad iyo aad khiirad ee u leedahay. Haddii dowlado shisheeye ay ka dhex arkaan meesha, Soomaaliya way israacaysaa sidai hadday isku raacdoo kale.
Annaga waxaan rabnaa kala dambeyn iyo dowladnimo. Waxaan rabnaa hoggaanka maanta runtii oo muujiyey waxtarkiisa iyo soomaalinimadiisa inaan taageerno. Taageera adinkana maalintiina dee runtii wax waaye, waxaa og tihiin inaan kala dambeyn iyo sharci inaan wax ku heleynina, qorin wax ma ku helaysin. Waxaan codsanayaa anagoo ka turjumayna, anagoo ku hadlayna magaca odayaasha dhaqanka, odayaasha Banaadiriga, waxgaradkiisa dhinac kasta leh, in dowladnimo u baahannahay, inaan taageersannahay.
Dowlad shisheeye ah ama Kenya ahaato ama mataqaan Imaaraadka ahaato, waxay mataqaani 4 sanaba qof ay qabsato, afar qabsata in mataqaan soo anaga Soomaaliya waxaan mataqaanaa in shanta Soomaaliya isku imaadaan, shanta Soomaaliya isku imaadaan, in mataqaan dhibaatooyinka oo ka jira Soomaaliya in laga qaado. Waxaana ka qaadi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dadka maanta qabiil waa ka tanasuleen, qabiil ma rabaan, waxay rabaan qaranay rabaan. Qabiil haddiis jiri lahay oo jooy qabiil dadka ay jeclaan lahaayeen, shal maanta waxaan u malaynayaa beledka waa la isku baabi'i lahay. Laakiin qabiil maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa ka ceemanaa. Soomaalinimaa soo noqotay, dadnimaa soo noqday. Waxaan dhihi lahay ha guulaystaan, dowladdana ha guulaysato. Dadkan oo ma arkino oo mucaaradkan ahna Ilaahay qalbigoodii Ilaahay ha soo rogo.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jiray dhismo cusub oo loogu talagalay wasaaradda beeraha ee Somaliland. Wariyaheenna Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkaasi inooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo laba dabaq ka kooban oo loo bineeyey wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, kaasi oo laga maalgeliyey cashuurta laga qaado dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland. Munaasabadda xadhigga lagaga jaraya dhismahaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ayaa waxa ugu horeyn madaxweynaha Somaliland kormeer ku sameeyey xafiisyada kala duwan ee uu dhismahaas cusubi ka kooban yahay, iyadoo mas'uuliyiinta wasaaradduna warbixin kooban ka siiyeen madaxweynaha.
Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoosa iyo hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka barahaa banaanka saad kusoo aragteen hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayey. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga.
Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadaasi ayaa hoga tusaaleeyey kaalinta ay ku jirto wasaaradda horumarinta beeruhu.
Dhismahan cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, mudan madaxweyne, inaad xasuusato mooyaane, markii aad kursiga madaxweynaha u ordeysay, maalin maalmaha ka midaba aynu wasaaraddan labadeenu soo galnay. Ibraahim halkan soo fadhiyaana maalintaa wuu joogay. Wasaaraddu maalintii sida waa kayd inaan sawir ka qaadnay iyo maanta sida tahay. Taasi waa horumarka iyo runtii muxuu ahay dhiirigelintaadii baan muxuu ahay halkaas wasaaradda kusoo gaadhay, iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan Iyo shaqaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha ugu horeeya ayaan kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaraddii wax soo saarka qaranka, waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Laakiin waxaynu kulle wax ku beeranaa waxa weeye systemka roobka un baynu weli wax ku beernaa. Sidaa darteed haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobku yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas si aan uga gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirna ee aanu u samayn lahayn dee biyo xidheenadan. Mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda iyo SDF ta wadaanba wadaba. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4-taa sano ee xilka madaxweynaha adeysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday oo maanta aad arkaysa ugu horeeyo dee weelkii dhismo. Waxa weeyaan waa halkii ay wasaaraddu runtii ka tallaabsan lahayd weeyi.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadalla ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhowl xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa: meeshaan beer ma tahay? Kal horaan laysa kusiiye, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin weeye. Maa dhulka in la xirto. Muran weyn baa ka dhex taagan xoola dhaqatadii iyo dadka dhulka oodanaya, maaha beeraleydi. Dhulka dadka beeraa dhaqatadu way ka xoola dhaqatadu way ka faa'iidaa waxay soo saareen, bal baa ka soo go'a. Xataa hadduu beerta goosto, waxaa laga yaaba halkii la beeray inay xoolo badan ku baxaan jilaalkii, xun bay ka rifi waxaa ka soo hadhay beertii, laakiin dhulka la xanibayaa daran.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Arday baratay qeybaha kala duwan ee caafimaadka ayaa ka qalin jebiyey kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Waryaheena Sahra Siman ayaa warkaa inooga soo dirtay Jigjiga.
Ku dhowaad 500 oo arday oo noqonaysa dafcaddii 15aad ayaa maanta ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabad qalinjabin ahayd oo lagu dhiiragelinaya qalinjabiyaasha oo ka dhacday hoolka shirarka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga kasoo qaybgalay wasiirka xafiiska tacliinta, farsamada iyo sayniska ee dowladda deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, maamulka iyo macalimiinta kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, qalinjabiyaasha iyo waalidiinta qalinjabiyaashii kasoo qaybgalay munaasabadan iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Maxamed Muuse, wasiirka xafiiska TVET-ka ee deegaanka Soomaalida, iyo maareeyaha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga Cabdimajiid Cusmaan ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalinjabisay iyo baahiyaha ay bulshada deegaanka u qabaan xirfadlayaal caafimaad.
Saad ogeydeenba, waxaanu saa ka qayb galnay xaflad ay qalinjabinayeen dufcaddii 15aad ee kuliyadda caafimaadka Jigjiga Health Science College. Saad ogsoontihiinba, kuliyaddu waxay ka mid tahay, waa kuliyadda ugu da'da weyn deegaanka dhinaca caafimaadka. Maanta dufcaddii 15aad baa qalin jabisay, arday gaaraya 415. Runtii waxaa xusid mudan oo aan jeclahay inaanay iloobin in kaalinta koobaad qofkii baxay gabar ahayd, oo dhammaan departmentiyada oo dhan 415-ka ardayba inay gabar ugu horreysay, taasoo wax lagu faanaa. Kaalimaha kalena dadkii aadka uga dhex muuqday oo abaalmarinta helay laftooda ay gabdha ahaayeen. Insha Allah haddii Alla idmo, markaa si fiican bay xafladda u dhacday. Waxaan rajaynaynaa kuliyaddu hadda kadib inay degree program ay keliya noqoto. Sanadkan 2013-ka ardada soo xaroon doontahay inay diploma aysan noqonina degree ay noqoto.
Wallahi maanta maxaa ka qalinjibiyey 415 arday ah, kuwaasoo 142 dumar yihiin iyo 273 maxay ahayd wiilal yihiin. Marka kulley aad baan u faraxsannahay. Dadaal fara badan baa la geliyey, 3 sano oo dhanna ayaa culunta caafimaadka iyo xirfad la barayey. Marka kulley waxaan rajaynayaa waxay xirfaddii iyo culuntii ay barteen inay ummadooda u adeegayaan, meel walboo lagu qorana inay tagaan iyo si xilkasnimo adeegooda inay bixinayaan baan ka runayna. Hadda sanadkan diyaargarow fiican baan sameynay inay in diploma programka aan wadno oo dhan inaan xirno, then degree programka inaan bilaabno. Hadda saddex degree program baan wadnaa: clinical nurse, BSc nursing degree program iyo midwife degree program and health officer.
Kadib markay soo gabagabowday munaasabadan ay ku qalin jabinayeen dafcaddii 15aad ee ka qalin jabisay kuliyadda caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga, ayaa waxay ardayda ballan qaadeen maanta qalin jabiyey inay si hufan ugu adeegi doonaan bulshada deegaanka Soomaalida ee qaba baahiyaha caafimaad. Saarasima, Universal TV, Jigjiga.
Magaalada Burco ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay laba musharax oo u kala taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waryaheena Cali Daahir Boos ayaa warkan inooga soo diray Burco.
Munaasabad ballaadhan oo hab meeqaam saraa loo soo qabanqaabiyey oo kulmisay hoggaanka sare ee dhaqanka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo qaybaha bulshada, dulucdeeduna ahayd shaacinta musharaxiinta kale ah Shariif Saalax Cali oo golaha wakiilada uga tartamaya gobolka Togdheer iyo Aadan Xaaji Xuseen Maxamed oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka dhacday Hotel Palace ee magaalada Burco. Beelaha ay ka soo jeedaan musharaxiintaasi ayaa u qoondeeyey inay uga qayb galaan tartanka doorashada la asteeyey inay Somaliland ka dhacdo 31-ka bisha May ee sanadkan 2021-ka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha xubnaha matalayay beelaha soo xulay musharaxiintaasi oo kale ahaa Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo Caaqil Maxamed Nugaal. Waxaa kaloo ka hadlay munaasabadda wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey beelaha soo xulay musharaxiintaasi. Dhammaadkii munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey musharaxiinta loo qabtay munaasabadda shaacinta.
Naga guddooma labada musharax ee aanu soo xullay, waa musharax Cabdilaahi Saalax Cali oo u sharaxan golaha wakiilada iyo musharax Aadan Xaaji Xuseen Maxamed Mire oo ka sharaxan golaha deegaanka. Hiil iyo hoob oo la garab taagannahay, idinna sidoo kale aanu filaynaa.
Laba reer Sambuur iyo reer Dood ayaa afkoodii ku hadlayaa labadaba. Waa reer isku tashaday ee u midoobay waxyaabo fara badan oo siyaasaddu kow ka tahay. Anigoo ku hadlaya, waanu idiin mahad celinaynaa cid kastoona soo ajiibtay.
Xafladan aanu ku shaacinayno labada murashax ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aanu u soo xullay, dadka reer Togdheer iyo kuwa gobollada kale ka yimiba waa idin soo dhowaynaynaa.
Labada musharax ee aanu keennay halkan horta mar waa u hambalyaynaynaa, booskaan u soo doorannay, waana Ilaahayna waa ka rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Waa udub cusub oo aan hore u dhicin madashan jooga oo mataana ahaayoo kala lusanaayoo ishelay oo walqashoodii insha Allah dhaween aanu samaynayno biidnillahi kariim.
Dadka kala hadha ee la kala reebo ee isu tanaasulaa, dadkaasi qiimay leeyihin. Dee waxa weeye nin tirsaday waa garanaya halkuu gaarayo.
Kula dardaarmaya beelaha soo sharaxay inay garab taagnaadaan codka, aanay la kala hadhin rag iyo dumarba.
Ilaahay inuu guuleeyo labadaa musharax ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waa idinku hambalyaynaynaa runtii midnimada, is-afgaradka iyo wanaagga aad samayseen iyo kalsoonidaba aad iyo aad baa idinku hambalyaynaynaa.
Labada xildhibaan waxa u yaalaana waa duco iyo dardaaran. Hambalyadu iyagoo u dambaynaysaa waa markay soo baxaan.
Midnimada ay labadan beelood sameeyeen iyo taageerada oo ah doorashadii, labada arrimood marka ay israacaan waxay dhalisaa guul.
Waxaa wax walba ka mudan midowga midowdeen, waa idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan si mug iyo miisaan le aanu uga soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xisbulxaakimka Kulmiye.
Labadan deegaan annaguna ka xisbi ahaan dee sandood ahaan baanu idinkula shaqayn doonaa.
Waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta labadan beelood ay soo saareen. Labada beelood waa budhigii xisbigan iminka maanta halkan dee aynu isugu nimi.
Ardayad dhigatay iskuul ku yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa ku muteystay dhiirigelin heese guubaaba ah ee u qaada ardayda inta aysan gelin xiisadaha. Sheekadaasi waxaa inooga soo diray magaalada Guriceel wariyaheenna Farxaan Axmed Cabdi.
Inkastoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo Eebba ku manaystay hibooyin u gaar ah, taasi oo ay habmaamuus kaga helaan bulshada ay la nool yihiin, ma jirto haddana goobo gooni ah oo ay ku soo bandhigaan hibada waa la siiyey.
Halkan waa iskuulka Almaamuun ee degmada Gurceel, waana halka aan doonayno saakay inaan kaga soo gudbinno sheekada Zaynab Macalin Xasan oo ah gabar dhigatay iskuulkan, taasi oo baraha bulshada hadalhayn badan ka dhalatay iyadoo ku luuqeynayso hees wadani ah oo ay horey u qaaday Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seetay, isu samafalkeeduna waa daniyo seetay. Nin lagu seexdo ha seexan, xiilbaad sida ha seexan.
Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno.
Taabuurku waa daahfurka xiisadaha laga qaato iskuulka maalin kasta, waxaana ardaydu ay ku soo bandhigaan mowduucyo kala duwan oo ay ka mid tahay wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Saynabna waxa ay ka mid tahay ardayda fursadda u heshay in codkooda ay ku soo bandhigto ardayda horteeda xilli ay fasalka afraad ee dugsiga sare oo iyadu ay dhigato uu lahaa taabuurka. Maalinkaa kadib baahin baraha bulshada ah waxaa ka fal celiyey dadyo farad badan, kuwaasi oo ku ammaanay Saynab sida ay ula keentay heestan ka mid ah heesihii ay ku luuqaysay Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool. Si aynu uga jawaabno codsiga dadweynaha ayaan mar kale booqanay iskuulka Almaamuun oo ay Saynab dhigato. Saynab sidee ayay u aragtaa baahinta baraha bulshada iyada oo qaadaysa mid ka mid ah heesaha wadaniga ah?
Marka hore aniga magacayga haddaa sheego, waxaa la yidhahaa Saynab Macalin Xasan. Waxaan dhigtaa iskuulka Almaamuun. Wallaahi dad badanaa igu dhiirigeliyey inaan soo bandhigay hibadeyda. In badanna waan rabaa inaan soo jeediyo waxyaalo badan sida gabayada oo kale, murtida inaan soo bandhigo. Wallaahi falcelin qurux badan ayaan arkay.
Macalin Cabduqaadir Shiiqow waa maamulaha iskuulka Almaamuun Al Azhari, wuxuuna sharaxayaa sida ay ugu dhalatay in la duubo codka Saynab iyadoo ku luuqeynaysa mid ka mid ah heesaha wadaniga ah ee laga diiwaangelshay Rabbi ha u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool.
Saynab Macalin Xasan Axmed waxay ka mid tahay ardayda iskuulka Almaamuun Al Azhari, degmada Gurceel, fasalka form 4 B. Saynab iyadoo daabuurkii maalinlaha ahaa ka qayb qaadanaysa ayaan waxaan maqlay anoo xafiiskayga fadhiya oo xataa bannaanka iyo halkan hadda aan joogna aan joogin, codkeedaan maqlay. Aaduu maaragta waxa wahay ii soo jiitay. Waxay qaadaysay maaragta waxa wahay hees wadani ah oo markaas muusig iyo midna aan lahayn, laakiin si codkeeda maaragta waxa wahay ku qaadaysay. Markii waxaan ka codsaday, markaan maqlay aadaan ugu qiirooday, aadaan maaragta waxa wahay aan ugu farxay sida codka wanaagsan iyo codka qiimaha badan oo ay leedahay Zaynab. Marka maalintaas waxay ahayd bishii Janaayo aakhirkeedii. Waxaan ka codsaday Zaynab oo ardayadayda ah inay maalin kale xilliga daabuurka ay leedahay ay ku soo celido maaragta waxa wahay heestaas ay qaadayso waddaniga ah. Way iga aqbashay Zaynab. Maalin kale ay ardadii la wadaagtay si aad maaragta waxa wahay u qurux badan. Raggan dhallinyarada maaragta waxa khayr Allaha siiyo ayaa ka duubay maaragta waxa wahay kulley baraha bulshadana waad ku aragteen.
Weriye Maxamed Maxamuud Bidhaanshe waa muuqaal duubihii taabuurka maalinkaas.
Kii intaana subaxii iskuulka la imaanayo maamuluhu soo wacay, waxa uu sheegay in beri uu doonayo in daabuurka la duubo. Waa kusoo talagalay, waa imaaday. Runtii wax muhiimadda macalinku igu wacay anigoo goobaya ayaa mar qura la kulanay Saynab Macalin Xasan oo inoo qaadaysa mid ka mid ah heesaha wadaniga ah oo ay horey u qaaday ee baa u naxariistay boqoradda codka fanka Soomaaliyeed Xaliimo Khaliif Magool. Runtii xilligaas oo aan muuqaalkaas duubayay waxaan dareemay wadaninimo, anigana dhiigga istaagay.
Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Waddanka Jabuuti maanta waxaa laga xusay maalinta afka hooyo oo sanad waliba maanta oo kale laga xuso meelo badan. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan inooga soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta afka hooyo oo ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxda naadiyada Soomaali Ben iyo Canfar Ben iyo mas-uuliyiin ka kala yimid deegaanada kala duwan ee ay Soomaalidu degto. Waxaa munaasabadaasi lagu xusayay maalinta afka hooyo ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay.
Munaasabad loo damaashaadayo maalinta caalamiga ah afka hooyo, loogu damaashaadayo magaala madaxda Jabuuti, loo soo abaabulay heerkan aada u sarreeya, heerkan qaran ee madaxweynuhu hogaaminayo, aabbaha ka yahay, ayna ku dhan yihiin madaxdii dalka iyo hormuudkii bulshada. Munaasabadda noocaas ah Waxay igu maskaxdaydii ku soo laba celinaysaa xusuus qaali ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, taariikh qaali ah, taariikh lama ilaawaan ah, taariikh in lagu faano mudan ayay ahayd in Jabuuti ay ahayd halkii ugu horreysay ee laga daafuray xuska maalintan caalamiga ah ee afka hooyo.
Runtii dhanka Jabuuti qofkii soo gala wuu garan karaa afka hooyo qiimuhu idiin leeyahay, oo TV-ga RTD-ga laga arkayaa afkii Cafarta iyo Carabigii iyo Soomaaliga oo runtii isku si uga socda. Annaga xagga iyagana hadda Afrax baa iga dambeeyo inaan ama ha noqoto aga ha noqoto ama Soomaali been ha noqoto ama runtii halgankii abwaanada iyo suugaanleyda iyo qalinleyda halkan hoy looga dhigay ha noqoto. Madaxweyne Ismaaciil iyo Jamhuuriyadda Jabuuti runtii hoyga af Soomaaliga ay ahaayeen 20kii sano la soo dhaafay. Ilaahay ajar hayn ka siiyo, abaal weyn baad noo gasheen. Annaga macadka Heritage, macad cilmibaarisaan nahay, 8 sanaan jirnaa. 8daas sano wax kastoo aan soo saarno af Soomaali baan ku qoraynay. Runtiina waa ku dhibtoonnay oo hadda af Soomaaligu waa inuu isla koraa, ganacsiga ka koraayo, teknolojiyada ka koraa, oo suugaantaa dhici karta aad inoogu korsan yahay, laakiin waxyaabo badan baa runtii intaan walaahowga ku jirnay naga walaahowgay.
Madaxweyne, arrintan ah maxaa leedahay inuu wasiirkii waxbarashadu uu af Soomaali ku soo jeediyo khudbadiisa ofisiyaalka ah waxay ka mid tahay baraarujinta lagu baraarujinayo reer Jabuuti inay afka hooyo ay bartaan, ay afka hooyo ay ku hadlaan. Markaas taasina annaka haddaan nahay bahdii waxbarashada, maanta oo maalintii la qiimeynayey afka hooyo la qiimeynayey, aniga waxay tahay iyo bahdayda bahda waxbarashada waxay u tahay farxad weyn bay noo tahay.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo wasaaraddiisu soo diyaarisay munaasabadaasi ayaa yidhi:
Run ahaantii saaxiibo badan oo ay soo jiidatay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti yay maanta Jamhuuriyadda Jabuuti leedahay oo in badan inaga joogaan, nala joogaan, oo ku tusaya dowrka ay Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaan ka ciyaarto mantiqadda, gaar ahaanna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkii aragtida lahaa ambase waxgaradka ahaa ee geeskooda la joogaan, Heritage baa ka mid ah oo aad arkaysaan, oo run ahaantii halkani xarun had iyo jeer marba ay ka maarmin ay iskugu yimaadiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina garab jooggiisa ay markhaati ka yihiin baa nala jooga. Waxaa nala jooga madaxweyne Somali Pen iyo Cafar Pen oo adu aad gardaadisay. Waxaa nala jooga labadii akaademiyadood ee akaademiyad goboleed ee labada af baa nala jooga. Waxaa nala joogta walaasheen oo kolba hilmaamayn, Marwo Faatumo oo jaamacadda afka Cafariga dhigta oo buugaan badan qortay.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa munaasabadaasi ka sheegay sida uu afka hooyo ilaalin ugu baahan yahay.
Waxaan si kala gacalle u soo dhaweynaynaa martida wadannadeenna jaarka ah ka socota, ku takhasusay qaarkood afka hooyo. Kolleybase waxa weeyaan waxna waad ku qaadan, waxna waad ku tabin, labadaba. Qiimaha la siinayana waxaa loo siinayaa waxa weeyaan bani aadamku afkuu isku afgartaa, xooluhuna urta baa leeyahay. Kolka haddii afkii aad doonayso adigu inaad wax tabiso, wixii aad ku tabinaysay eed adeegsanaysay aad adigu kaa gaaban yahay, ma tabin karaysid. Kol haddaanad tabin karayna, wax mesaajkaagii ama farriintaadii ma tabayso. Waad ku khasban tahay kolka inaad afkaa, haddaad doonayso inaad wax tabiso, cilmi tabiso, aqoon tabiso, farsamo aad tabiso, intaba waxaa lagaa doonayaa inaad afkii aad mulkido. Kolka uu shacbigu yahay reer guuraana, qiimo gaaruu leeyahay afku oo ka duwan kani. Marka waxa dee loo asteeyey adduunkaba in maalintani ay noqoto maalintii afka hooyo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Sheekh Jaamac Wadaad ayaa booqday guri qoys degani uu gubanayo oo ku yaala magaalada Gabiley. Qoyska iyo shiiqa ayaa isla arkay arrinta ka taagan gurigaasi. Wariyaheena Aamiin Maxamed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Jaamac Wadaad oo ka mid ah culimada reer Somaliland ee wax ku dabiibta Qur-aanka Kariimka ayaa booqday qoys degan magaalada Gabiley. Qoyskani oo dhibaatada haysata ay ahayd huga ama dharka guriga yaalla oo gubanaya ayaa sheekhu markii uu guriga tegey waxa uu ku akhriyey Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horreyn, Sheekh Jaamac Wadaad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid kastoo dhibaato haysato si bilaash ah ugu shaqayn doono. Waxaanu sheekhu intaasi ku daray inuu xarun weyn ka furay magaalada Hargeysa.
اللهم عليك بكل من سحر المؤمنين والمؤمنات، اللهم عليك بكل من سحر المؤمنين.
Insha Allah saaka waxaanu soo booqanay qoys waxa weeye insha Allah iyagana maaragtay dhibkii hore oo kale qabsaday muddo iminka 2 toddobaad gudahooda. Waxa weeye maaragtay waxaa insha Allah isu soo yartaraya, aad moodaa inay soo badanayso guryaha waxa weeye gubanaya. Waxa weeye waxaan ka soo ambabaxay waxa weeye magaalada Burco shalayto. Markay ila soo xidhiidheen waxa weeye qoys magaalada Gabiley waxa weeye insha Allah yaalla oo dhibkaa waxa weeye uu qabsaday, maryihii iyo maaragtay gurigii uu gubanayo. Runtii alaab badanoo waxa weeye gubatayna aanu indhaha iyaga ku aragnay. Insha Allah qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku akhrinay. Halkana insha Allah uga ducaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibkaa haysta waxa weeye ka qaado oo dib Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye aanu u tusin ayaynu insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye u weydiinaynaa. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ummadda haysta Ilaahay ha ka qaado. Cid kasta oo waxa weeye maaragtay dhibkaas ka sheegata ama waxa weeye dareenta, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka caafiyaan weydiinaynaa. Waxaanu insha Allah Ilaahay idamkii maaragtay haddii Ilaahay ka dhigayo bulshada ugu baaqaynaa cid kasta oo waxa weeye xanuunadan oo kale ay soo food saaraan inay si toosa waxa weeye xarunta ula soo xidhiiri karaan, halkay joogaanna insha Allah Ilaahay idamkii ay gurmad waxa weeye ugu fidin doonto Ilaahay idamkii. Wax maaragtay howlahoo dee laga doonayaana insha Allah ma jirto. Waxaan kaloo insha Allah bulshada ugu baaqaynaa oo ugu bishaareynayna insha Allah magaalada Hargeysa inaan xaruntii insha Allah keenay muddana insha Allah inta Ramadaanta ka horeysana ay Hargeysa insha Allah ka furaan doonto. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo xarunta wixii iminka ka dambeeya Hargeysa insha Allah lagala soo xidhiidhayaa. Sida insha Allah bulshadu ha ogaato, dhib kasta waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa waxa weeye loola cararaa. Qofku markuu dhib dareemo waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararo, kitaabka Ilaahay waxa weeye ku ordo. Maanta ummaddu waxyaabo badan oo kala duwan bay waxa weeye u ciirsataa oo u irkataa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa xadhigga ugu adag ee waxa weeye la qabsado. Marka qofka waxa weeye dhib soo wajaho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusto oo xagga Ilaahay u cararo oo waxa weeye baryadiisa uu badiyaa waxa weeye qof kastoo muslima laga doonayaa.
Geesta kale, Maxamed Ciise Warsame ayaa dhankiisa halkaasi sheekha uga mahad celiyey, islamarkaasina sheegay inuu sheekhu waxaanu adduuna ka qaadin.
Waxaan helay waxa weeyaan 7 cisho ayaanu qabnay dhibtaasi iminka halka aad ka dareemaysaan dhibta oo ololkaasi aufna haystay. Markaa waxaanu la xidhiidhnay xarunta ayaanu la xidhiidhnay bismillaahi kariim idamka Allah iyo iyaguna noogu yimaadeen si degdega, si degdega oo gurma degdega ayaa noo yimi. Oo shalay kolkii aanu la xidhiidhnay Burco toos intay uga soo baxeen ayay noogu yimaadeen Gabiley. Marka wakhtigaa waad arkaysiin waxaa hawl haysatay iyo qur-aankii siday u dhameeyeen. Ilaahay ha ka caqbalo, Ilaahay annagana ha noo caqbalo yaa oo Ilaahay ha naga dulqaado. Way noo duceeyeen way markaa waa kuwa nala jooga iminka. Wax adduunahoo maanta ay naga doonayaanna ma jirto, ay nagu xidheenna ma jirto. Shuruud la-aan kolkii aanu telefoonka la xidhiidhnay si toosay ayay noogu yimaadeen. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ya annagana Ilaahay hanagu badbaadiyo, ducadooda hanoo aqbalo.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal.
Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon 7 ruux ayaa ku dhimatay diyaarad military oo ku burburtay garoon diyaaradeed ee Abuja ee waddanka Nigeria goob aan ka fogeyn. Diyaarad military oo laga leeyahay waddanka Nigeria ayaa ku burburtay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Abuja, waxaana burburka diyaaradani uu sababay dhimashada 7 ruux. Ciidamada cirka Nigeria ayaa ka warbixiyey burburka ku yimid diyaaradan military ee sumadeedu tahay 350, waxayna ku sababeeyeen burburka diyaaradan qabsaday cilad ka timid dhanka matoorka.
Afhayeen u hadlay ciidamada cirka Nigeria oo lagu magacaabo Ibn Daramol ayaa sheegay in toddobadii ruux ee diyaaradda saarnaa ay ku dhinteen. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay garoonka markay kusoo degaysay goob u dhow in burburkaasi uu qabsaday, ciladuna ay ka timid dhanka matoorka. Halka warkaasi uu idinkaga imaanayay istuudiyaheena Universal ee magaalada Muqdisho, waxaana warka in la socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Kona ah. Intaa dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.